Salaamullah. Story time. Gabar baa sheekadeeda, storygeedii wax ku dhacay dad usoo dhiibatay. Waxay tiri, dadkii baa ani iisoo dhiibay. Waxay tiri, waxaa jiraa 17 sano. Waxay dhahday, waxaa leegu daray wiil aan family nahay oo ilma abti ilma eeda nahay baa familkeedii, arrange marriage waxaa loo sameeyey family. Dadka familka waa taqaaniin maho, dadka ilmaha isku doono. Gabadha marka waxaa lagu daray wiil in abtigeeda ah. Waxay tiri, walaahi story caloosha taabatay waay. Waxay tiri, wiilkaneeti oo aniga familkeyga igu daray, markaa isguursanay, meherkeena markuu dhacay mala joogin. Meherkii markuu dhacay, after that Soomaaliya ugu tagay. Ani Mareykanka jooga, asigana Soomaaliya joogaa. Soomaaliya ugu tagay dhahday, Soomaaliya ugu aaday. Kabacdina waxay tiri, aniga asi waa isbaranay. Labada qofood markay isguursato ma isbaranayaan haddaysan isla nooleen, unless in laisla joogo oo la isbarto. So gabadha marka waxay tiri, Soomaaliya aaday, Soomaaliya la ii kaxeeyey, waa lee waday, Soomaaliya lii geeyey. Wiilkaanati meesha isku soo baranay, si fiicana isku soo baranay. Wiil fiican oo wuxuu ahaa, like, mataqaanaa, maasha Allah, oo nin adi nin fiican buu ahaayay tiri. Kabacdina sheekadeynay meeshiyaa ka wadanay, waa isbaranay, si fiicana isku sii baranay. Bis marka waxay tiri, barashadeeni kadib, waxay dhahday, bilooyinaa soo jooga Soomaaliya. Kabacdina waa soo noqday tiri, Mareykanka kusoo laabtay. Iyadoo joogto Mareykanka, like bil camale, waxay isku aragtay inay uur leedahay. Waxay tiri, uur baa igu soo baxay. Uurkii, 17 sana jirta ayaa gabadha, uur baa igu soo baxay tiri. Uurkii familkii dadka dhan happy aa la wada noqday, asi happy noqday, dadka dhan happy aa la noqday. Familka hooyadeediyaa gabadhaniti mataqaanaa iyo familka aabaheed iyo habaryaasheed iyo waxaa ka dambeeyey maho. So sheekada waxay ahayd marka laba qofood laysku keeno, laysku daray bes, adi happy aa lagu noqday, waa lagu farxay uurkeedii. Ninkii happy uu noqday, baby u dhashtay. Waxaa u dhashtay wiil. Wiilaa noo dhashtay tiri. Markuu wiilka dhashtay, wiilkii bilooyin jiro, no, wiilkuu bilooyin jira, waxaa go'aansaday tiri ina wiilka aabihiisa ah u dacwooda oo keeno wiilka. Ninka guursaday, waxay tiri, ninka isguursanay, he was very nice, nin fiican buu ahaayay tiri, so far so good. Bes marka waxaa go'aansaday tiri inaa wadanka keeno, u dacwoodo. Gabadha Mareykanka joogtaa maho, process u sameeyey tiri inaa u dacwoodo, aa keeno ninkeyga waayaa ku keeno, because ninkeyga u ahaayay tiri. Dacwadii iyo wixii u qabtay tiri. Dacwadii finally, wiilkeyga uu jiro 18 bilood, waa wages hal sano iyo bar, wiilkeedu hal sano iyo bar jiro baa waxay tiri ninkeygii fiisihii loo ogolaaday, ogolaashihiyaa la siiyey. Kabacdi waxay tiri Mareykanku imaaday, Mareykanku anuu ii imaaday tiri. Ani babyga markaa dhalayay dhahday, guriga lii siiyey. Gurigii waxaa iga caawiyey tiri familkeygii. Familkeygii alaab ii dhigeen, wax walba adi familka ii habeeyey tiri. Kabacdina wiilkaa markaa dhalay oo ninka aa dacwada u bilaabaya ninkeygii, waxaa sameeyey tiri, shaqaa bilaabay tiri. Cunugii familka ii haayeen, meel oo care ma geenaynin tiri, wuu yaraa, familka ii haayeen. Shaqaa bilaabay, waa shaqaynaya because ninkaasaa ku keeno. Bes markaasa waxay tiri ninkii sida dacwadii wixii dhan waa ku guuleysanay, fiisaa la siiyey. Fiisihii markii la siiyey tiri, oo fiisihii, tikidkii, wixii dhan uu soo samaystayo, waa soo baxay, Mareykanku u imaaday. Mareykankii wuu nala joogay, anaguu nala joogay, time isla qaadanay. Adi markay ahayd 5 bilood, which is 2 bilood, adi gabadh uur ay yeelatay. By the way, 5 bilood markuu joogay ee uur yeelatay. Uur waxaa kusoo baxay 2 bilood ah. Marka 5 bilood asa jooga, iyadu waxay lahayd uur 2 bilood ah, uuraa kusoo baxay. Soo 3 bilood markay isla joogeenba uur ay yeelatay gabadha. Anada uur kale, baby kale oo uurkiisaa yeeshtay dhahday. Kabacdina waxay tiri ninkaygii wuu ogaa inaa uur yeeshtay. Ninkii marka intuu markuu imaanayay, sheekadii adinka dhexgalan, markuu imaanayay, intuu joogaba wiilka waxaa ku arkay tiri isbedel. Everyone knows, qof markii meel kale laga keeno, wadanka laga keeno, especially nimanka iyo naagaha, waa sidaaba. Qof markaa keentid, problem baa nii dhex qabsanaya, ama naag keen ama nin keen, khayaanaha meesha ku jirto. I don't know why khayaanadaasas waxaas dadka adi meesha khayaanaha socotay.
Ninkii waxay tiri wuu ogaa inaa uur yeeshtay. Waa ogtay, dad markii lees keeno, walaahi dad iskeenay isku dacwooday oo happy isku ewid ma arkin. Nin inaag isqabo oo isku dacwooday oo iskeenay wadanka oo isku qanacsan ma jirto. Ma il biniaadina heshay, ma khayaana laysku soo wadaayay, ma balaaya lagu sameeyey, I don't know. So gabadha marka waxay tiri uuraa yeeshtay. Uurkii anoo lahaa, uurkii ku xanuunsaday, saaida ugu xanuunsaday. Ninkeyga waxaa ku dhahay, waa xanuunsanahay, aada u xanuunsanahay. Uurkii walacii dee waa taqaanaa, sometimes walac ilmo qaarkood walacooda waxaa ku noqonaysaa knocked out, waa mataqaanaa tacbaana noqonaysaa maho. Gabadhii marka tacbaana noqday tiri uurkii aa yeeshtay. Ninkii intuu soo boodayba wuxuu ugu dhahay, "Listen, waxuu kuu sheegaa, uurkaaniiti aa qaaday iska soo xaaq, iska soo dil." Because wuxuu dhahay hadda wiilkeeniyo yar first childka dhalnay, ninkanna naagtana gabadhana ugu horeysay, gabadhana wiilkana ugu horeeyey, so first baby ee iska dhaleenay ahayd maho. Marka wuxuu ku dhahay babygeenii oo koowaad dhashtay time waa siin weysay oo mataqaanaa, because time intay ku siinaya way shaqaynaysay, gurigii kiradiisii, cuntada, korontada, wax walbo inay bixiso waay. Ninkanna u dacwoonaysa maho, shaqadii sii wadatay. Ninkan 5 bilood markuu joogay uur yeelatay maho. Bis iidan asina shaqo intuu sii raraadsanaya, shaquu raraadsanayay. Markaasuu wuxuu ku dhahay, "Walaalay, cunuga hadda dhalnay, kow cunuga ugu horreeyaybo aa dhalnay, time waa siin weyse. Cunug kale hadda diyaar ma unihi, we not ready, ilmo kale diyaar ma unihi hadda, ilmahan iska soo xaaq." Way qaylisay, way diiday. Waxay tiri, "Maxaa kaa qaldan? Dembi waaye." Gabadha walaa markay sheekada ka sheekeynayso caloosha ku xanuunayso. Waxay tiri aniga waa qayliyey, waxaa ku dhahay, "Waxaan dembi waaye, ani adi xalaala isku naa waaye, ilmaha usoo xaaqayaa waaye, waxaaniti igula talinaysaa?" Markaasuu dhahay, "May, inaa iska soo xaaqdid waa anigo aanaa yeeshtay." Tiri inaa hadalkiisa maqlin oo babyga aan soo xaaqin oo caloosha iskiga jiro, hadduu calaf adduunka uu yahay uu leeyahay inuu imaado. Maasha Allah, go-aan fiicanay lahayd. Babyga waxay tiri saa uurkii u socday u wadiyo waa ku dhintay tiri. Aniga tacbaan, stress, wax walba igu dhacay tiri. Uurkii sidiyaa ku dhalay, waa second baby, sidiyaa ku dhalayay tiri. Ninkii ma isbedelin, sidiisa waaye. Ani wuxuu igu dhahay shaqo ma galaay, ma aadayo. First of all shaqada wuu diiday as inuu aado. And then wuxuu igu dhahay, "Adaa shaqaynayo hadda maho, guriga waayahey, ilmaha noo hey." Markaas wuxuu ku dhahay, "Ani maxaa igu keentay inaa ilmaha haay? Maa wadanka u imaaday? Freedomkeyga kaa qaatuu ku dhahay, naaheedha iga aamus." Sheekadan waxay tiri waxay ku soo dartay familka ma ogo, familkeedii ma u sheegin, familkiisana ma u sheegin. Ilan familkiisana waa family, waa isa ilma abti, ilma eedo waaye, dad isdhalayaa kala dhalay, ma fahantay? Bis marka waxay tiri markaas waxaa sameeyey waa iska aamusiya dhahday, qof uma sheegin, shaqadeediyaa iska sii watay. Cunug intuu yar yahay, mataqaanaa, intuu yar yahay way joogta guriga. Kabacdi shaqadeediyaa bilaawday tiri. Go-aanaa yeeshtay oo waxaa dhahay, "Okay, waxba ninkan waxba ha weydiisanin, waxba ha tuugtuugin, shaqadaadii wado, ilmahaadana korso, waxaada naa karti leh iska dhig." Bas sheekadii meesha koodna ninkii wuxuu noqday tiri useless, wax ma sameynaayo, ani lacag ma siinaayo, shaqo inuu aado ma rabo. Finally shaquu helay, shaqo uu ka shaqeeyo, shaquu bilaabay tiri. Shaqadaasi wages lacag fiican ma la siinaynin. Shaqada uu bilaabay lacagta uu soo galaysay waxay dhahday ani ma ii support garaynaynin. Lacagta wuxuu u diraayay back home, Soomaaliya u diraayay, familkiisii uu u diraayay. Ani waxay tiri maka xumeen, familkiisa ha u dira, because lacag yariis waaye tiri. Maxaa laga rabay? Shaqo fiican inuu ku raadsado shaqadaneeti, because waa family, anagaa family ahayd tiri. Babyaa u dhashtay, baby labaadaa u dhashtay, babyga kale way dhashay finally. Bis baby labaadaa u dhashtay. Maxaa laga rabay tiri asi family ahaan ninkan inuu anagana support gareeyo. Ninka ragga maxaa loogu yaqaanaa? Familkiisana inuu support gareeyo, familki asig oo soo dhalanin inuu support gareeyo, because hadda asaa his own family noqday. Bes waxay tiri shaqadii yaristii uu happy ku yahay inuu joogo. And then markaasaa waxaa ku dhaha, "Walaalow, shaqo fiican maa raadsatid? Saan waxaan iska bedel, anaga family ee familya noqonay, laba ilmaa noo joogo, anina hataa dhankeyga ka shaqeyna, adin dhankaada ka shaqeey." Markaas wuxuu dhahay, "Naaheed, waxaan kuu sheegaa ani afaarahaygii." Markaasitii wuxuu ku dhahay, "Ani afaarahayga soo faragashanin, idhaa faraha iga qaad."
Waxaa rabaa sameynaya ani meeshaanayti, ani xura ahay camal, ma fahanti? Gabadhi waxay tiri, waa iska aamusay, waa yaabanaa, shibaa iska dhahay. Ninkaaniti si wuxuu dhaqmoyaa sida anigu aqaani mahane, si different huu dhaqmoyaa. Anigi stressaa qaadiyay tiri. Ani nafteydii, nafsadeydii qofka ahaan jira ma ihi, waa isbedelay ani dhan. Keligii isla sheekeysto, qof ma sheekadan qof aa la sheekeysto, aa ugu sheekeeyo ma aqaani, familka ma u sheegi kari, qofaa wax adi la qaabili kara ama oo wax oo la share garayn kara ma lahan, dada u sheegana ma lahan. Waxay tiri, anoo yaaban oo meelaa wax ka bilaaba la'san, marna wuu caadi iska dhigaa, marnana wuu isbedelayaa. Bis adee sheekadiisa u socotay, gabadhan iskaga shaqaysanaysa. Waxay tiri, anaa ilmahayga dhexda u xirtay, anaa shaqaysanayay, waxaa adi mataqaanaa wixina soo galo, kirada guriga anaa iska bixinaya, ninkan dhan waa iska ignore gareeyay. Waxay tiri, aniga asi different place kala seexan jirnay, gurigu iska joogayay tiri, laakiin different place kala seexan jirnay. So which is like way isla nool yihiin, laakiin happy ma isku ahan. Ninkaana waxay tiri, he doesn't care, ma kala jeclabo, maba kala jeclabo, ama inta aseexdo ama xag aseexdo ama aad guriga dhan aa ka tago, he doesn't care. Bes waa nin danku wata dee, waa ujeedaaye. Nin markii wadankii uu joogay oo fiicnaa, markii inta la keenay uu isbedelay, maxaa ku taqaanaa? Waxay tiri, markaas kabacdi waxaa sameeyey tiri in aan ilmahayga ani holiday isla aadi jirnay, holiday yariis ah uu wadi jiray, waa soo baashaalsiin jiray, laakiin ani nafsadeyda, ani myself ma ihi, nafsadeyda ani ma ihi, waa iska socdaa, waxaan waa u sameynaya ilmahayga dartood la u sameynayo maahine, maskaxdeydii ma joogto. Marka waxay tiri, waxaa sameeyey saasaas u ahaynay tiri, adi nin inaa guriga isla nool maxaa ku taqaanaa? Marna waa la heshiinayey, marna caadi laisku ahaa, waa laisku qoslaayey, marna waa laisku xanaaqayey. Adi xilligii oo laisku qoslayay baa gabadhaneeti uur kale, anada uur kalaa soo baxay, uur kalaa soo baxayay tiri. Kabacdine waa u sheegay inaa uur leeyahay, wuu ifahmay walacii wixii buu ifa fahmay inaa uur leeyahay. Balaas waxaa igu sii furanay tiri stress, gabar yaroo 17 jirto nin lagu daray, 18 baby ku dhashay, 19 cunugeeda markuu jiray hal sano iyo bar, adi 19 sano iyo bar markay jirtay ee ninkeeda wadanka keentay, 20-kii sano ee babyga kale ku dhashay, maxaa ku taqaanaa? Waa maskiin baby waaye. Bas marka waxaa dhacday babyga kale uurkii saddexaad markaa yeeshtay tiri, ninkan waa waashtay, waa aniga cunugan haddaa dhalaysataa happy maku ahayn, animaa ku dhahay uur yeelo, maxaa kaa khaldan adiga, ilma ma hayn kartid, mas-uul ma noqon kartid, afkuu furtay tiri, wuu qeyliyey. Markaas wuxuu dhahay, wuu ii buutay, wuxuu dhahay, haddaa rabtid nolosheena ani aad inaa isla noolaano, happy ku noolaano, farxad ku noolaano, ilmaha aa ku dhex jiro. Hooyo walbana waxay jeceshahay aabba ilmaha ilmaheeda aabahood inay isla wada noolaadaan maho. Bas marka waxay tiri, gabadhan waxaa rabay ani ilmahayga aabahood inay isku dhex jiraan ee la joogo oo la joogo. Hadduu war ani waxba ii qabanaynin hataa walaa qoftaasiita qof fiican waaye. Labada qofood dhan guriga tiirkii ahaaba hadda isla hadlaynin ay happy isku ahayn, ilmahaas maxay tahay farxadoodii? Aabihiina ma faraxsano, habartiina ma faraxsano. At least waxaa in lakala tagaa fiican, mogtahe? Inta ilmahaasi uqdad iyo aamusnaan iyo haruufi lagu kori lahaa, inaa baay ay ku dhahday ahayd. Waxay tiri, wuxuu ku dhahay, haddaa rabtid inaa ilmaha kula joogo, aa adigna ku caawiyo, ilmaha saddexaad uurkiisa aa yeelatay iska soo xaaq. Waa markii labaad yaa ku dhahaa iska soo xaaq. Markaas wuxuu ku tiri, maxaa kaa qaldan, dembi waaye, anaga muslinaa lahay, se ilmaha usoo xaaqaya? Markaas wuxuu ku dhahay, wax makuu sheegaa, aniga adi hadalkaana hadda waa go-an yahay, inaa ilmaha iska soo xaaqdid maahine si kale hadal kale ma jiro. Ani waa ku caawinayaa, anaa ku caawinaya, garabaa ku siinaa, balan waxaa kaaga qaadaya inaana meel kale kaaga tegin, laakiin ilmaha naga soo xaaq. Bes markaasiti waxay tiri, hadalkiisaa yeelay, which is dembigii ugu xumaa aa galay waaye tiri. Hadalkiisaa yeelay, ilmihii waa iska soo xaaqay, ilmihii saddexaad waa soo xaaqay. Bes walaa maskiin, I feel sorry for her. Maxay tiri, ilmihii saddexaad waa iska soo xaaqay. Waxay dhahday, nolosheydii shalaygii adduunka ugu xumaa aa ku jiraa. Waxay tiri, qur-aanka 114-taa soo bartay, diinta waa aqaanayay tiri.
Marka gabadha maskiinta walaa waxay dhahday Qur-aankiyaa bartay, diintiyaa bartay, ilmihii markaa soo xaaqa, waxay tiri nafteedii ma cafinin ilaa hadda. Waxaa ku noolahay shalaay, 2 sanaa laga joogaa, shalaayaa ku noolahay tiri. Maalin kasta waa ka shalaaya waxaa sameeyey, plus stresska iyo dheer. Ninkiisuu isku bedelay, ilmaha ani kaligay aa koranayo, ninka careless uu noqday, magaalkiisuu iskaga jiraa. Weli ma isfurinay tiri, waa isqabnaa, familkeenana ma ogo weli. Family ani oo i dhalay ama familkiisii uma sheegin. Familkiis aaday ii jecel yihiin, so familkiisana ma u sheegin tiri, familkeygana ma u sheegin. Meelaa wax ka bilaabo aa laacsanahay. Ilmahaygi waxay kusoo koreen ay baranooyiin ani the way ani aa ahayay tiri. Ani waxaa ahaan jiray gabar furfuran, gabar faraxsan, happy mataqaanaa. Waxaa ahaan jiray dadka oo maasha Allah socialiga ahaan jiray tiri. Hadda laakiin anymore waxaas ma ihi. Ilmahayga waxay barteenay tiri my other side, different way ii barteen, ay kusoo korooyiin, because ani happy ma ihi. Ninkanina guriga u joogaa, wax uu u sameynayo ma leh. Shaqadiisa shaqo fiican buu helay, lacagtii uu helo wuxuu u dirayaa familkiisa, the restanana meel uu dhiganayaa. Marka gabadhaasiit walaahi bilaa waxay dhahday talo iyo maxaa sameeyaa, please ila taliya. Magaceedii ma soo mention gareynin, magaceedii ma sheegin, laakiin waxay tiri maxaa sameeyaa, ila taliya. Ninkii guriga u joogaa wax ma u sameynooyo, iidanana happy ma ah, lifekeeda happy kuma noolo. Laakiin ilmihii waxay tiri farxadaa siiyaa, nololaa siiyaa, meel kastaa geeyaa, waa baashaal siiyaa, laakiin aniga happy ma ihi. Maxaa sameeyaa, ila taliya walaalayaasheygii, halila taliyo. Ani walaahi waxaa dhihi lahaa 30 guursato no silac ku noolow, 30 guursataa dhaanto. Intaa silac ku noolaa lahayd, 30 nin adoo guursato happy ahaa laguu qaatay. First of all, intaa dhehaysidna ilmahan happy noqonayaan, way faraxsanaanayaan aabbahood hadduu ku dhex jiro. Aabbahii, hooyadii iyo aabbihii tiirka ahaa hadday isku qanacsaneen, ilma happy ma noqonayo ilmaha, because waa cajalad guriga joogo, ma fahantay? They can tell familka isku faraxsan iyo familka isku faraxsaneen. Marka ani adviceka myself Ruweyda ahaan aa siinayo, waxaa dhihi lahaa walaaley, ninkaasiiti gabar yaris baa tahay, waa yar tahay weli, bye ku dheh, macsalaamo, Ilaahay ku day, Ilaahay ku day, nabsigaada kasoo baxaaye. Walaahi sheeko caloolxumo ah waaye. Marka sheekadeena halkaasay kusoo dhamaatay. Idinka maxaa dhihi laheedeen? Advice maxaa sii laheedeen? Dhanka commentiga noogu soo qor. Gabadhan waxaa laga yaabaa inayna daawanayso sheekadeeni ee maqlayso, obviously way maqlaysaa. Maxaa sii laheedeen advice? Maxaana u sheegi laheedeen? Maxaana dhihi laheedeen? Xagga commentiga noogu soo qoray insha Allah. Fideogeyga halkaan uu kusoo dhammaaday. Hadduu fideogan kusoo gaaro oo caloolxumada ah, xaqiisaa siinaysaa like, subscribe and share insha Allah. Macsalaamo.